Diyaaradda iyo ganacsiga iyo dee mar haddii horey aan wax lagu dhaqaaqin, diblomaasiyadda lama jaro xiriirka dhammaantiis in xargaha loo jaro maaha. Mar haddii wax hadda horay implementation wixii warqadda ay joogaan oo ayba iska tabar yar yihiin oo wax hadda la implement gareeyey wixii lagu heshiiyey aysan jirin, dhammaan dowladda Soomaaliya waraaqa dhowra ayay dib u dhigatay. Warqadaha koowaad oo isticmaashay waxay ahayd in qunsuliyadihii ka furnaa Hargeysa iyo Garowe dowladda Soomaaliya, iyadoo maaragtay Vienna Convention, sharciga caalamiga ah ee diblomaasiyiinta lagu dhaqmaayo, saldhig ka dhiganaysa, inay amartay dowladda Soomaaliya, qaraarna golaha wasiiradu ay soo saareen in la xiro labadaas qunsuliyadood. Kadibna dee ciidankooda ayaa hadda ku xiga oo maaragtay waqtigii ATMIS-ka ay ka mid ahaayeen waqti loo qabtay oo 31-da bisha December haddii aanay ka noqon MOU-gii sharci darrada ahaa in loo qabtay in ciidamadooda oo dhan ay 1-da Janawari dowladda Soomaaliya go'aamo ay qaadanayso aysan kaga mid noqon doonin ciidanka nabad ilaalinta ama joogitaankooda dalka Soomaaliya soo gabagabaynayso. Markaas waxaa laga yaabaa go'aamo kale inay daba socdaan oo arrimihii hadda guddoomiyuhu ay sheegaysay. Marka dhammaan arrimahaas oo dhan waa nuclear options, midba marka ku habboon la adeegsanayo oo hal mar xabadaha markii dagaal oo kale weeye diblomaasiyaddu, rasaastaada hal mar goob dagaal markaad joogtid haddaa iska rid, dee cadowgeesuu kaasoo marayaa. Marka midba markuu ku habboon yahay in maaragtay ay noqoto. Safaaradda iyo goobtay ka furan tahay, dee anagu taas hadda go'aankeeda ma aana lahayn. Safaaraddaas weligeed bay ka furnayd ilamaa iyo dowladdii 2007-dii markii la yimid dalka oo ciidamadoodu ay qabsadeen magaaladan bay gurigaasna degeen. Marka dee waxay ku xiran tahay iyadoo xaaladdu sidaan ka roon tahay in safaaradii, annagu safaarad baan meel istraatiijiga ku leenahay, safaaradeenna Addis Ababa nagu taallo. Safaarad haddii la taabto, safaaradda kale waa iyadana way saameynaysaa. Marka taasna dee waa strategically in dowladda Soomaaliya goobo inta la calaameeyo safaaradihii la yidhahdo halkaas ha u guuraan markii xaaladda dalku ay maaragtay ay meesha ugu fiican ay tagto. Laakiin hadda safaaraddaas meesha aan ugu nimid bay weli ka furan tahay, weligeedna meeshaas iskama bedelin. Waa mahadsantiin.
Waayahay, hadhahadha weeye, hadhahadha. Soomaaliyay, beeniyaan la idiin sheegin, daalimiintan yaysan idin sirin. Etoobiyaan la dagaashannahay, safaaraddeedana dowladdii Cabdilaahi Yuusuf baa la furay, ma dhowaan karno. Miiq miiq n n na ma ba baasaboor Etoobiyaan ay wataan, yaysan been idiin sheegin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago khasaarihii ka dhacay Scola Bulisia, haddii lasoo bandhigay, haddaan lasoo bandhiginba. Saddex qofood bay sheegeen dowladda intaan ogahay, laakiin annagu ka badan baan haynaa. Maanta waxaa geeriyooday dad la yaqaano, ma arkayse, macnihii Soomaaliya gudaheeda ama Muqdisho ayaa ku baxay qaraxyadan. Ma arkayse, dee qofka maanta noolna beri ma noola. Marka adduunka oo dhan waa intaasi, adduunyada oo dhan macnihii intaas la isdulminaayo, dhib la isu geysanaayo, mataaca quruur waay. Qofkii saaka noolaa, qurxoonaa, habaysnaa, hadda farinjeeruu ku jiraa, qabriyuu sugayaa subaxii isagoo fayow, waxba aan qabin uu qulqulay. Dana badan bay lahaayeen. Walaalayaal, waxaan rabaa magacyada qaar inaan kula wadaago. Horta meeshaasi waxaa ku geeriyootay ilaa hadda 18 qofood intaan xaqiijina annaga, dhaawacna wuu ka badanya intaasi. Qof ismiidaamiye ah geeridu waa 7 qof bay leeyihiin, waa beentood. 18-a hadda annaga aan haynaa. Qof ismiidaamiye ah ayaa galay meesha, boorsooyin qaraxyuu sitay, wuu isyeeriyey. Qolyahan xukuumaddana way og yihiin. Qaraxaasi waxaa loo waday eeraboorka Aadan Cadde International Airport, waa plan A. Haddii taasi la geli waayey, optionka labaad wuxuu noqday booliiskan diiday qubuurahan inay ka guuraan si marineeska shidaalka aan soo saarayno Turkida aan kula heshiinay Aan macnihii u dejinno sida ay u dhigeen warka, ilaan booliiskii way diideen inay guuraan ilaa iyo hadda. Hadda ma fahmaysaa? Plan B ha loo isticmaalaa la yidhi. Marka Ilaahay ha u naxariisto, annaga Ilaah baa nale, xaggiisaan u noqon doonaa. Dadka geeriyooday 12 rag ah iyo lix dumar ah waay. Allah u naxariistee. 12 rag ah iyo lix dumar ah. Balayska 8 ilaa iyo 9 qofood bay ka yihiin, kuwa kalena waa shacab. Waxaad isweydiin doontaa, shacab maxaa meesha geeyey? Shacabka waxa geeyaan kuu sheegayaa. Bulaysku naf male miya? Xaasaskooda, caruurahooda sow shacab noqon maayaan? Marka magacyadan kuu sheegi doonaa. Shukri Axmed, Shukri Axmed, gabar la yidhaha Shukri Axmed, waxay u dhalatay Saleebaan. Meesha waxay ku lahayd maqaayad, miis qudaarta lagu gadana way lahayd. Gabadhaasi waa ay geeriyootay. Sawiradeedana baraha bulshada waad ka arki kartaan. Inaan idin tustuso macno badan ma samaynayso. Waxaana xusid mudan gabadhan in ay ka tagtay 10 caruur ah oo hal cunug oo guursadayna aan ku jirin. 10 bay dhashay. 10-ka qaar yaryar, qaar iskuul dhiganaya ayay isugu jireen. Iyada ayaana u xamaalaysa ilmaha. Odayga wax ma haayo oo ma arkaysa macnihii waa vagabundo, waxa Talyaaniga uu yidhahdo ama vagabundo. Hadda farinjeeray ku jirtaa, way geeriyootay. Maqaayadii iyo ma arkayse miiskii qudaarta ma arkayse way ka tagtay, aaqiray jirtaa. Caruurtiina hadda waa rajo ama waa ago, waa yatiinaan dhihi karaa. Aabbahooda laakiin wax ma haayo. Gabadhaa 10-ka caruurtaa ka tagtay Shukri Axmed ayaa la yidhaahdaa. Waxay u dhalatay beesha Saleebaan ayay u dhalatay. Baaritaankeenna ayaanu ku soo helnay haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Waay, meesha qaraxa uu ka dhacay waan dul joognaa. Tacsida xataa ma arkaysa waxbaan ka joognay annaga caawa. Gabadh waxaa la yidhahdaa Suways. Gabadhaas iyaduna ma arkayse waa Saleebaan weliba. Ma arkayse waxaa naloo sheegay leen Yurub ah in uu xaraysnaa, Yurub ay u socotay ayaa la sheegay. Gabadhaasi ma arkayse macnihii meeshaasay ku geeriyootay. Inay askariyad ahayd waa loo rajaynayaa. Gabadhan kalena waxaa la yidhahdaa Fardowso. Fardowso gabadha la yidhaahdo waa Ogaadeen, iyadana meeshaasay ku geeriyootay. Ma arkayse macnihii Allah u naxariisto. Waxaa kaleetoo jirta gabar iyaduna jiis ah, magaceedu ma aqaano. Afar caruur bay askari u dhashay, askarigaasoo geeriyooday, horaan u geeriyooday. Isagaa meesha soo dejiyay, xaaskiisay ahayd sida la sheegay. Gabadhan qabiilkeeda ma aqaan. Gabadha jiista ah gabadh afar caruuray haysay oo agoon ah. Gabadh yar oo ma arkayse macnihii ay waday iyo iyaduba qaraxaasay ku dhinteen ee galabta Scola Bolisia. Labadooda way geeriyoodeen, way isla baxeen. Ilaahay ha u naxariisto cunugeeda iyo iyaduba. Waxaa kaleeto meesha ku geeriyooday nin sarkaal ah oo lagu magacaabo Cabdikariin Qoyste, oo saraakiisha balayska inuu ka tirsan yahay aan u malaynayo, oo u dhashay beesha Cayr sida naloo sheegay, ee wiilkiisuna uu yahay weriye u shaqeeya laanta af Soomaali maxaaga VOA da. Odaygan waxaa la yidhahdaa sarkaalka ah Cabdikariin Qoyste ayaa la yidhahdaa. Hadduu jiro waa uu jiraa kolley. Waxaa kaleetoo geeriyooday nin la yidhaahdo Cabdixakiin, qabiilkiisa ma garanayo aniga, waa uu ku geeriyooday. Waxaa kaleetoo ku geeriyooday meeshaasi nin la yidhaahdo Abwaan Sugale miya mise Abwaan Sugaal, oo ma arkayse macnihii insiyaanita dadka Soomaalida u baahan tahay wacyigelinta heegan inuu ka tirsan. Hadduu yahay Abwaan Sugaalkan aqaano, ninkan wuu gabyaabaa la yidhi, qoraalkaygana waa ku soo daray, ma hubaan dhahay.
Abwaan Sugaal hadduu yahay mid sacadaa jira, laakiin qabiil aan shaqo ku lahayn. Nin Sacad ah oo abwaan oo waxaa jira qabyaalad iskaba dhaafa, qabiil aanu garanaynin, xalaalan dayiban Soomaali ah. Hadduu kaasi yahay mooji ma qiri karo, laakiin nin abwaan ah oo Sugaal la yidhaahdo ama Sugalamiya waa uu ku geeriyooday baa la ii sheegay. Xaqiijin baan ku maqanahay. Hadduu yahay abwaan Sugaal Cabdulle nin la dhaho hadduu yahay, Soomaali tiir baa ka baxay. Nin Soomaaliya ka tegey, waaye aragaa ka tegey. Sugaal Cabdulle miya? Aniga ma xaqiijin karo. Abwaan baa geeriyooday, Sugale miya? Sugaal uu ku jiray baa layidhi. Marka lacalla hadduu yahay abwaan Sugaal Cabdulle, hadduu yahay sarkaalka geeriyooday Sugaal Cabdulle, waa dhalashadiisii Sacad, laakiin qabiil shaqa kuma leh. Soomaali xalaala waay hadduu yahay waay kaas, laakiin xaqiijinaan ku maqanna. Waa ninkii qaaday, waa ninkii sameeyey waaye. Qabyaalada waa lagu curyaamaa, cilad weeyo baso waaba cadow la neceb yahay. Soomaali waay. Leyla ni labadii walaala ninkii lacag laa weyn sooyaalkaasaa ku noqonaysa haddii uu yahay abwaan Sugaal Cabdulle. Hadduu abwaankaasi yahay, aniga xataa tacsi baa ii taalla gaar ah, tacsi gaar ah ayaa ii taalla, way itaabanaysaa, because ninkan Soomaaliya xalaala waay. Reer Xerar yaale inuu ahaana waan u malaynayaa. Reer magaalkii hore ee gobollada Mudug ka soo galayna aaggaasay degi jireen taariikhda intaan oga. Marka waa soo xaqiijin doonaa, waa baari doonaa. Waa isaga, Allah u naxariistee. Yah, abwaan Sugaal Cabdulle. Fartuun Malaaq waxay tiri waa isaga. Hadduu isagu yahay, tacsi baa noo taalla. Marka tacsi weyn baa noo taalla. Soomaali xalaalaa geeriyootay, waa abwaan Sugaal Cabdulle. Innaa lilaahi wa innaahu ilayhi raajicuun. Habar Gidir nagama ahayn ninkaas. No, no, qabiil dadka farakutiriska Soomaalida ah oo macnihii soomaalinimada ay ku weyn tahay, qabyaaladda aan ku jirin, oo ma arkayse macnihii dowladnimada kaalin mugle ka soo qaatay, marna macnihii bulshada ku xidhan, bulshada iyo macnihii balayska isku xidhi jiray, Soomaaliya xalaalu ahaa. Ilaahay hadduu isagaya Ilaah u naxariisto. Aniga saaxiibkayuu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto Sugaal Cabdulle hadduu ahaa, hadduu yahay. Wallaahi Soomaaliya waa la galay. Subxaana Allahi maalik alqudus. Waxaa kaleetoo ku geeriyooday nin magaciisa iga maqan yahay, laakiin qabiilkiisaan aqaanaa, isagana cornayl ah oo u dhashay beesha Direed, oo weliba haystay cisbitaalka, cisbitaal la yidhaahdo Yardameeri maa lahaa, Yardameeli. Cisbitaalladan hadda gadaal laga furay waay, anugu maba garanayaba. Cisbitaalka Yardameeli nin haystay oo cornayl ah oo Dir ah, isagana waa uu ku baxay qaraxaasuu ku geeriyooday, waa uu dhintay. Marka tirada dhimashada aan hayno waa 18, macnihii saraakiil buliis iyo askar iyo shacab isugu jira waay. Marka intaasaan na soo gaadhay, dhaawacyadu way ka badan yihiin walaalayaal. Waxaa dhici karta dhaawacyadu in ma arkayse macnihii ay dhimasho kala sababaan oo dadka dhaawacmay in ay sii dhintaan ayaa dhici karta. Waxaan doonayaa mar kale inaan ku celiyo, waa la ii xaqiijiyay hadda, Sugaal Cabdulle waayaa lagu dhahay. Magacyadaan hayna mar kale haddaan ku celiyo, gabar la yidhaahdo Shukri Axmed. Shukri Axmed waxay u dhalatay Saleebaan, waxaana ma arkayse gabadhaasi ay haysatay maqaayad iyo ma arkayse miis qudaarta lagu gado ayay meesha ku haysatay. Waxaana ay dhashay 10 caruur ah oo ifkan ay kaga tagtay, hal cunug oo guursadayna aan ku jirin. Ilmeheedu way yaryaraayeen, koriimay ku jirtay. Saleebaan bay u dhalatay. Ninkeedana waxaa weeye Baagamundawa wax ma haayo. Suways gabar ay dhahaan oo Saleebaan ah, iyadana meesha way ku geeriyootay. Leen baa u xaraysnaa, Yurub bay u socotay mar dhow, ee balays bay ahayd gabadhaas. Fardowso gabar ay dhahaan oo Ogaadeen ah, iyaduna meesha waa ay ku geeriyootay. Gabar jiis ah oo afar caruur hooyo u ah, iyada iyo gabadheedu meeshay ku dhinteen. Waxaa ku geeriyooday meesha Corneyl Cabdikariin Qoyste oo cayr ah oo saraakiisha sare ee balayska ah, wiil uu dhalayna weriye uu yahay, lagu magacaabo Cabdikaafi Qoyste ayaa laa wiilka. Waa la iisoo qoray, ma arkayse, macnihii idaacaduhu u shaqeeyaa. Waa uu geeriyooday odaygaasi. Sugaal Cabdulle abwaankaasi si gaaraan ugu tacsiyadaynaynaa, siiba aniga macallinka lugeeyo ah tacsi gaaraan u dirayaa. Eebbe ha u naxariisto. Tacsidii si gaar bay ii taabanaysaa, saaxiibaan ahayn isaga iyo, ma arkayse, macnihii dad fara badanoo hadda dhintay iyo kuwa noolba, ma arkayse, macnihii dhanka fanka ayaan isku arki jirnay. Cornayl Dir ah oo isagana cisbitaalka Yardameeli meel la yidhahda haysta, isagana wuu geeriyooday. Marka intaan ognahay waa intaasi. Sawirada qaar waana lala wadaagay, ma arkayse, sida hadda Facebookaba aan soo dhigay. Gabadhan meesha way ku geeriyootay saan arki karno. Ilaahay ha u naxariisto. Ma arkayse, maasaaba igu kacsa bacaw. Gabadhan meeshay ku geeriyootay sarkaalad ama bolice waaye, Rabbiga ha u naxariisto. Waxay soo gaaraysaa sawiro kale ay soo gaargaaray. Gabar meeshaana meesha way ku geeriyootay. Allah, adduunyo geeridu qof aadan aqoon bay ku roon tahay markaa laleeyahay, been maaha. Gabadhan iyadana meesha way ku geeriyootaa la yidhi, ma arkayse, Ilaahay ha u naxariisto. Hadda ma fahmaysaa? Marka ciidamada belayska waxay ahaayeen 9 ama 8 dhimashada, kuwa kalena shacab bay ahaayeen. Waxaan idinla wadaagay dallacaad fara badan in Raxweyn lasoo siiyey, Lafta Gareenna, ma arkaysa, gacanta loo soo geliyey. Ninkan waa geesiga Mayland, taliyaha belayska degmada Wanlaweyn, Cabdulle Isaaq. Dallacaadiisii waa loo keenay maanta markuu soo degay Lafta Gareen waa lagu dhejiyey isaga iyo rag kaleba. Marka warka aan sheegaynay dallacaadaha, ma arkaysa, in qashin oo kale Raxweyn loogu shubay, Lafta Gareenna dallacaad inuu Baydhabo keeni doono, ma idinla wadaagnay mise idinlama wadaagin? Sheega dee nimayow. Dhimashada intaasay maraysaa. Dowladdu hadday dhahday 7 dhimatay ama 3 dhimatay, been bay sheegeen. Meeshaasi waa lagu go'ay, waxaana loo socday meesha la yidhaahdo eeraboorka. Eeraboorka maanta macnihi in la qarxiyaa la rabay, laakiin way ahaan weyday. Ma arkayse, macnihii kadibna qaraxa waxaa loo bedelay ismiidaaminta ah Scola Bulisia, waa lagu baaba'ay dad, ma arkayse, macnihii haldooraha ku dhintay. Eebe ha u naxariisto, wax kaloo aan dhihi karnaa ma jiro. Marka kolley insha Allahu tacaala dardaaranka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Live baan ku jiraa walaalkay, live.
Macallin, wakaa sawirkiisa aan kusoo diray, waa uu dhintay, waa uu dhintay Sugaal Cabdille.
Allah, waa la iisoo diray wallahi. Waa kan. Aniga si gaara ehelka, qaraabada, qoyska Abwaan Sugaal Cabdulle, Ilaahay ha u naxariisto. Waa la ii xaqiijiyey. Alla, Soomaaliyu ahaa. Waxaad moodaa Soomaalida xalaashaa inaan la rabin. Markaan waxaa isugu soo haraya qurun baa isugu soo haraya, qabyaaladaystayaal, dad jiran, dadkii dadkan macnihii dalka. Ilaahay ha u naxariisto Sugaal Cabdulle, maanta aakhiruu jiraa. Qoyskiisii iyo qaraabadiisii, ehel, caruurtiisii, anugu tacsi gaaraan u diray anoo ku hadlayo magaca warbaahinta Southern Media Corporation. Maxaa yeelay waan isniqiinay, waxaan ku kulmi jirnay mararka qaar Horyaal baan meel ay dhahaan kilometer 5 ku taalla, dhanka fanka. Nin furfuran, dadka isku soo jiida Soomaaliyu ahaa. Ninkaasi qabiil ma ahayn, Soomaalidu ha ogaato. Ma og tahay macnihii in runta laga sheega waay. Sacad maalinuu u dhashay, laakiin ninkaasi nin qabiil yaqaana ma ahayn. Soomaalidina qabyaaladaa dishay. Marka maantay tacsi weyn baa u taalla ummadda Soomaaliyeed. Meeshaasi waa lagu baaba'ay, qaraxyo kalena way jiri karaan, baaritaan aan ku jirnaa. Abwaan Sugaal Allah u naxariisto, wuuna gebyi jiray.
Gaashaanle Cabdixakiin o waa la iisoo diray, waa kanaa Gaashaanle Cabdixakiinna, waa kanaa ku geeriyooday isagana, waa haddaan akhrinayay Gaashaanle Cabdixakiin. War meesha waa lagu go'ay niyow, Ilaahay ha u naxariisto. Intaasaan kusoo koobaya hawsha o dhan waa hadhahadha. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay Fardowsa.